Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho. Waxaan haysanaa cash account. Waxaan rabnaa meeshaan in aan ku xisaabina haraagiisa annagoo isticmaaleyna qolfoofta tab. Haddaba akoonkani lacaga ayaa soo galay, dhinaca debitka ayaan ku qornay, sidoo kalena lacaga ayaan ka bixinay, dhinaca creditka ayaan ku qornay. Qaabka haraaga loo xisaabinaya ayaa waxay noqonaysaa dhanka debitka oo ah lacagihii soo galay in aan isku geyno, sidoo kalena lacagihii aan bixinay oo dhanka creditka aan ku qornay in aan isku geyno, kadib aan kala goyno. Marka waxay noqon doontaa in debitka markaa isku geyno 5800 ay noqoto, kadibna aan ka goyno dhinaca creditka isku geyntooda oo 2500 ah. Meeshaas waxaa soo bixi doono 3300. Qaybtan hoose waxaana laga rabaa in aan cashkan haraagiisa ku qorno oo ah $3300, waana lacagta shirkadda hadda ay haysato ee qasnada ugu jiro. Xarunta Bafo waa xarun u diyaarsan in ay ka haqabtirto barashada barnaamijyadan casriga ah ee dunida maanta lagu kala tegay. Si aad wax badan noogu ogaatid, waxaad noogu imaadaa xarunteena aan ku leenahay suuqa Bakaaraha, agagaarka Masjid Abu Hureyra, amba waxaa naga soo wacdaa taleefanka si aan faahfaahin dheeri aan kuu siino.